Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo khiyaano weyn ku sameeyey madaxda maamul goboleedyada kadib ansixintii dastuurka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo maraya waddadii ay martay Puntland, saraakiil lagu dallacsiiyey furimaha dagaalka iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khiyaano weyn ku sameeyey madaxda maamul goboleedyada kadib ansixin dastuurka, iyadoo tanina mar kale ay muujinayso inuu qarxayo khilaaf culus oo ka dhex qarxi doona dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe kadib tallaabada Villa Soomaaliya ay qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si iskiisa go'aano uga qaatay dastuurka iyo waxa laga bedelayo, isagoo gebi ahaan ka baxay heshiiskii uu hore ula galay dowlad goboleedyada ee ku aadanaa qaabka dalkan loo maamulayo, nidaamka dowladnimo iyo sidoo kale heshiiskii horey loola galay maamul goboleedyada oo hadda wajahaya in ballantii ay ka baxday Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh, taasoo noqon karta caqabad kale oo ku horgudbanaan doonta dastuurkii la ansixiyey dhowaan inuu meel maro. Waxaana durba bilowday guux dhanka dowlad goboleedyada ah oo ku aadan in Xasan Sheekh uu siiskiisa u maamulanayo waxa uu doono, taasoo noqon karta khilaaf culus oo dhex mari kara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Madaxda afarta maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay gadood ka qaadeen tallaabooyinkii u dambeeyey ee Villa Soomaaliya u qaaday dhanka dastuurka, gaar ahaana isbeddelka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku sameeyey qodobadii ay isaga iyo maamulada ku heshiiyeen bishii May 2023. Golaha Watashiga Qaran oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa ku heshiiyey bishii May 2023 inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la mideeyo doorashooyinka labada heer dowladeed, in nidaamka xukunka ee dalku uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in guddiga doorashada uu noqdo 15 xubnood oo ay min laba xubnood ka timaado shanta maamul goboleed, shanta kalena ay ka timaado dowladda dhexe, Banaadir, iyo sidoo kale in xisbiyada dalkan ay noqdaan laba xisbi, taasoo gebi ahaan hadda meesha ka baxday. Madaxda dowlad goboleedyada arrintan dhowr jeer oo ay mucaaradka kala hadleen waa difaaceen oo waa ku adkeysteen, waxayna la sabteen doonista Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin qaar badan oo ka mid ahaa qodobadii ay ku heshiiyeen dowladda dhexe iyo afartaasi maamul goboleed ayay Villa Soomaaliya ka baxday dhowr maalmood ka hor ansixinta afartii cutub ee dastuurka ugu horreysay, taasoo caqabad kale noqonaysa. Waxyaabaha la bedelay waxaa ka mid ah heekalka dowladnimada. Maamulada iyo Xasan Sheekh waxay isku ogaayeen in heekalka dowladnimada uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyada oo aan talo looga laaban ayuu Xasan Sheekh iska tuuray qodobkaasi, wuxuuna ku bedeshay ra'iisul wasaare uu isagu eryi karo xilliga uu doono. Maamulada waxa ay heshiiskii ee hore kula galeen Madaxweyne Xasan laba xisbi oo dalku uu yeelanayo, laakiin talo la'aantooda waxaa laga dhigay saddex xisbi. Sidoo kale maamuladu waxa ay kula heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh guddi doorasho oo 15 xubnood ah oo qabanaya dhammaan doorashooyinka dalka oo maamul goboleedyada xaq u leeyihiin soo magacaabista min laba xubnood, laakiin hadda waxaa laga dhigay 18 xubnood iyaga oo wax tala ah la siinin, waxaana dhammaan soo magacaabaysa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xogo soo baxaya waxa ay sheegayaan in madaxda maamulada ah go'aanadii u dambeeyey wax talo ah laga siinin. Waxaa kaloo ay Villa Soomaaliya hoos iskaga dhigtay dhowr jeer oo ay afartan maamul dalbadeen in la qabto shirka golaha watashiga qaranka. Axmed Madoobe, Cali Gudaawi, Laftagareen waxay hadda ku sugan yihiin boqortooyada Sacuudiga oo ay cumro u joogaan, halka la filayo inuu maamaha soo aadan ku biiro Qoorqoor. Ilo ku dhow xubnahan waxa ay warinayaan in gadoodka ka qabaan sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howshanna u qaabeeyey, iyo inay qaarkood ka fikirayaan inay tallaabooyin degdeg ah qaadaan ciidda kadib, maadaama ay badi isbedeleen wixii ku qornaa heshiiskay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa ka socda culays mana cadda sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ugu diyaarsan yihiin inay la dhigtaan maamul goboleedyada haddii afartan maamul goboleed ay isku dayaan inay ku hor yimaadaan qorshaha dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay hadda mareen waddadii Puntland ay martay, islamarkaana ay hadda ku heshiiyeen sidaa soo baxaysa in ciidda kadib ay shaaciyaan in ay ka hor yimaadeen dastuurkii la ansixiyey, maadaama laga baxay dhammaan ballamihii.
iyo heshiisyadii hore loola galay dowlad goboleedyada, taasoo noqon karta caqabad hor leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku gudbanaan doonta qorshihiisii dastuurka iyo inuu meel mariyo dastuurkan hadda muranka weyn abuuray. Lafta Gareen iyo Axmedoobe oo hadda ku wada sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa si weyn uga shaqaynaya qorshe maamulada ay isugu xirayaan si ay cadaadis u saaraan Villa Soomaaliya oo gebi ahaan looga tanaasulo meelmarinta dastuurkii muranka abuuray, maadaama laga baxay ballantii lala galay. Haddii Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen ay isku mowqif noqdaan, waxay tani ka dhigan tahay inuu fashil ku dhow yahay dastuurkan cusub ee hadda la meelmariyey, taas oo iyaduna ku noqon karta caqabad weyn Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid. Sidoo kale ay fashilmi doonto in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Khilaafka dastuurkan ka dhasha ayaa hadda cirka isku shareeray, waxayna wararka ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku adkeysanayo go'aanada la gaaray, taasoo ka dhigan qancin dowlad goboleedyada iyo cid kasta oo ka hor timaada qorshihii dastuurka ee isagu uu rabo in uu meel marsado. Ugu dambeyntiina, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa lagu dallacsiiyey furimaha dagaalka kadib waajibaadkoodii shaqo oo ay guteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar taariikhi ah ku tegey magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo maalmo ka hor Shabaab ay ku soo qaadeen weerar culus oo ay doonayeen inay kula wareegaan, balse ay awoodi waayeen. Madaxweynaha ayaa kormeeray saldhigyada ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Xaradheere, isagoo u qudbeeyey ciidanka. Guusha ugu weyn ee safarka madaxweynaha waa inuu dallacsiiyey dhammaan saraakiisha hogaamisa ciidanka xoogga dalka ee kooxaha khawaariijta ka difaacaya degmada Xaradheere iyo deegaanada hoostaga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow inuu dallacsiiyo askarta iyo saraakiil xigeennada ciidanka ee ku sugan degmada Xaradheere. Sidoo kale saraakiishii iyo ciidamadii joogay halka uu khudbadan ka jeedinaya ayuu ka codsaday inay salaan ka gaarsiiyaan ciidamada ku maqan furimaha iyo kuwa duurka fog ee degmada difaaca uga jira, taasoo muujinaysa laxawga ay madaxweynaha ku hayaan ciidamada naftooda horayaasha ah ee ku sugan furimaha dagaalka. Wasiiradii la socday ee gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ayuu sheegay in ay soo dhammaystiri doonaan baahiyaha ay qabaan ciidamada iyo bulshada degmada Xaradheere, isagoo ka ballan qaaday in safarkan uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ee Xaradheere uu ku tago, balse uu ku laaban doono halkaasi. Xasan Sheekh ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee booqda Xaradheere, waxayna booqashadiisan ku soo aaday xilli ay adag tahay xaaladda magaaladaasi oo Shabaab ay doonayaan in ay awood kula wareegaan, balse Xasan Sheekh ayaa maanta shacabka iyo ciidamadaba ku sugan degmadaasi dareensiiyey inay astaan u yihiin halganka dalka loogu xoreynayo argixisada, islamarkaana uu garab siinayo cid walba oo ka hor timaada qorshaha argixisada ay ku doonayso in Xaradheere ay kula wareegto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.